Dibigii jaallaha ahaa ma la cuni doonaa sidii dibigii madoobaa loo cunay? Waa Lafta Gareene. Mise wuu badbaadi doonaa?
Waxyaabaha kusoo kordhay Galmudug waxaa ka mid ah oo saacadihii u dambeeyay aan ogaanay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku lug leeyahay oo uu leeyahay ninkan anaa la hadlaye, anaa idin heshiisiinaye, caleemasaarka markaad timaadee dagaalka ha laga joojiyo.
Isdejiye. Ismaaciil isdaaye iyo niyo heshiiye mooyaane, muxuu kaloo Qorqor ku tari karaa?
Ismaaciil xarka badan uu hayaa Xasan Sheekh. Fiiri, Ismaaciil xarka badan buu u hayaa Xasan Sheekh.
Qorqor muxuu ku tari karaa?
Yacni hantida wadankan iyo dhulalkan iyo xaraashkan socda qaybo ka mid a Jabuuti aa la geeyaa, inaad ogtaa maaqaan.
Waa naga daayay.
Jabuuti aa la geeyaa.
Soo maaha? Marka hadday nabadi jirto ama balance garayn iyo wax isku toosin ay imanayso, Salebaan madaxweynihii baabay haystaane, Saruur baa la keeni lahaa ama Murusade iyo Mareexaan, iyo inkastoo Mareexaankuna ay nabad sugidda haystaan, soo maad garan? Marka waxaasoo idil Qorqorna wuxuu fahmay in ayar ciidda hoostiisa ah La guranayo, la rabo inuu mar qore soo dhaco, soo maad garan?
Laga guranayo. Waxaan u gudbaynaa Galmudug.
Galmudugtii jaallahayd baa ahaa.
Dibigii Ahaa. Galmudug dhaqdhaqaaqayaa kasoo cusboonaaday. Waa iska sii ogeyn in la isa siraayo. Barnaamijyo badanna waa kaga hadalnay, sida marba mid tigidka loo siinaa laleeyahay adaan ku sii afartii haweene ninka intuu sii jeediyey uu marba dhabarka ka taabtay, saad ku sheegtay inay xaalkeeda tahay. Waa libaaxa lamtare soo dhaaf. Taliyihii booliiska, taliyihii nabad sugidda hore loo bedelay ee Galmudug, taliyihii booliiskana saakaa lagu xijiyey, buuqaa ka dhashay, isla taliyihiibuu dib u magacaabay Qoorqoor oo reer Dhuusamareeb ah. Ninka lagu soo bedelana waa Saleebaan, ninka laga qaadana waa Cabsiye, waa Cayr Cabsiye ah. Isla ninkiibuu soo celiyey. Meeshii fadqalalaa ka kacday. Soofaa xogta aan hayno, madaxweynaha marka laga reebay inta kale dabka baasiinay kusii shubayaan oo waxay rabaan baasha inay cirkiis la gasho. Laakiin Xasan Sheekh xal buu raadinayaa in qiiqan la damiyo oo haddana sidii laisu siri lahaa laga shaqeeyo ayuu maanta ku dadaalayay. Waxaa kaloo jirtay in shir loo madlanaa oo siyaasiyiinta kasoo jeeda Galmudug ay ka qaybgelayeen oo ka dhici lahaa Hotel Jazeera isla maanta oo Khamiisa, in dib loo dhigay oo lagu kala aragti duwanaaday ujeedada shirka. Qayb ka midana ay tiri shirkan waxaa la rabaa in lagu xoojiyo Qoorqoor oo dowladda buuq lagu furo. Qaybtaas qabta waa musharaxiinta kale ee kaarka ka sugaya, maxay ahayd, madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa jirta marka siyaasiyiin kala taabacsan qolyahan oo qaybna ay u janjeerto Mahad, qaybna ay u janjeerto Liibaan, inay diideen ba in shirkii la qabto. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa aada ugu dadaalay in shirkaas wax kastoo noqotaba inuusan baaqan. Isagana markii dambe hoteelkii Jaziira ku qabsan lahaa ayaa laga taakeeyey. Ugu dambeyn waxaa la isu yimid, shir baa la isugu yimid siyaasiyiintii oo dhan. Buuq iyo qayle iyo dood kadib waxaa la isku qanciyey in Talaadada soo socota uu shirka qabsoomo. Marka iyadoo taa kala dhantaalan tahay oo dhaawacaas loo hilbaqalanayo ayaa haddana waxaa yimid in isku beddelka taliyaha booliiska.
Maxaa talaadada dhacaya oo Khamiista dhib ahaa oo talaadada in la geeyo muhiim ka dhigay?
Talaadada waxaa ka sokaysa 10-ka bisha. Marka waa in 10-ka bisha ka hor wax dhaqdhaqaaqa, waayo waxaa jiray shir asagana siyaasiyiinta Hirshabeelle ay ku madlanaayeen inuu Xamar asagana ka dhaco kan daba socday.
Mudaharaadkii. Lagu dhaafaa.
Marka in qulub la kala dhex dhigo In marka qulub la dhex dhigo oo siyaasiyiintii mucaaradka ku ahayd nidaamka Qoorqoorna waa kala qaybsameen, kuwii Xasan mucaaradka ku ahaana waa kala qaybsameen oo qaybna.
Oo ma isku maalin ka dhigaan.
Marka waxaa la kala garan layahay laymanka say isu raacayaan. War adigo haddaa Xasan diidan tahay, maxaa shirkan ku diiday? Iyo adiga haddaad Qoorqoor diidan tahay, maxaa shirkan ku diidan tahay?
Shirkan Cabdinuur waxaa ka muhiimsan ninkii odayga ahaa oo Lafta Gareen uu dibiga jaallaha ku sheegay. Waa kaa ninkii loo magaca la bedelay, Khaliif Ilka Case dib uu magacaabay. Khaliif Ilka Case waa nin cayra oo cabsiya oo dadka Dhuusamareeb dega ah. Nin waxaa lagu soo bedelay Saleebaan oo Maxamed Daahir la yiraahdo, corneyl boolis ah. Xigmadda ka dambeysa iyo waxa loogu marmarsooday marka ujeedada dambe laga tago iyo in la doonayo in Qoorqoorkan la ilka siibo, waxay ahayd maadaama militariga ninka Galmudug joogahi uu nin cayra yahay, ka booliiskana aanu cayr la joogin, Saleebaan lagu bedelo, soo maaha? Marka hadday nabadi jirto ama balance garayn iyo wax isku toosin ay imanayso, Saleebaan madaxweynihii baabay haystaane, Saruur baa la keeni lahaa ama Murusade iyo Mareexaan, iyo inkastoo Mareexaankuna ay nabad sugidda haystaan, soo maad garan? Marka waxa soo idil Qoorqoorna wuxuu fahmay in ayar ciidda hoostiisa ah La guranayo, la rabo inuu mar qore soo dhaco, soo maad garan?
Laga guranayo.
Laakiin wuu xanaaqo. Hadda waa kaa ninkaa magacaabay, sidaas laysku dayn maayo. Su-aasha meesha taalla waxay tahay, dibigii jaallaha ahaa ma la cuni doonaa sidii dibigii madoobaa loo cunay? Waa Lafta Gareene. Mise wuu badbaadi doonaa? Maxay kula tahay adiga?
Anigu waxay ila tahay horta Xasan Sheekh dagaal Baydhabo kadib dagaal furan inuu galo ma rabo, laakiin saaxiibadiis oo dhan qalqaalinayo si bahasha foosheeda loo dedejiyo in fool kululeyso lagu dhufto. Waxyaabaha kusoo kordhay Galmudug waxaa ka mid ah oo saacadihii u dambeeyay aan ogaanay in madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ku lug leeyahay oo uu leeyahay ninkan anaa la hadlaye, anaa idin heshiisiinaye, calaamasaarka markaad timaadee dagaalka ha laga joojiyo.
Isdejiye.
Oo Saadiq John oo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle ay u dhaxdo ayaa hawsha asaga dhinac kaga jiro oo le Xasanoo tala adduun taada un ma aha.
Ah, maanta soo qoray.
Maanta soo qoray. Marka kalsoonida intaa la eg inuu la soo bannaan baxo waxaa keenaysa in uu jiro gidaar kale oo weyn oo ku gudban oo difaaci kara maxay ahayd Qoorqoor in si fudud lagu siibo. Waxaa intaas dheer ciidamo uu leeyahay Saadaq iyo hub uu leeyahay ayaa Dhuusamareeb soo galay si ay u difaacaan Qoorqoor. Marka sida Galmudug loo fududaysanayo in ay isu sii saarsaarmi karto oo culeyskeed usii badan karo, waxaa ka sokeeya saameyntaas goboleed oo waxaad ogaataa Cabdicasiis Lafta Gareen culeyska Baydhabo ka qabsada waxaa qayb ka ahaa oo Xasan Sheekh caawiyey Ismaaciil Cumar Geelle oo asagii Abiy isku keenay, wada hadashiiyey in Itoobiyaanka culeyska ay ka dulqaadaan ciidamada federaalka oo meesha loo dirana waxyaaba Ismaaciil ka shaqeeyey ahayd. Marka Ismaaciil hadduu arkay in lagu ciyaarayo gidaarkiisa isagoon laga fasax qaadan oo maxay ahaydey la isku dayo in lagala hoos baxo Qoorqoor, ayadana mushkilad kalaa ka imanaysa.
Ismaaciil isdaaye iyo niyo heshiiye mooyaane, muxuu kaloo Qoorqoor ku tari karaa?
Ismaaciil xarka badan u hayaa Xasan Sheekh. Fiiri, Ismaaciil xarka badan buu u hayaa Xasan Sheekh.
Qoorqoor muxuu ku tari karaa?
Yacni hantida wadankan iyo dhulalkan iyo xaraashkan socda qaybo kamida Jabuuti aa la geeyaa, inaad ogtaa maaqaan.
Waa naga daayay.
Jabuuti aa la geeyaa.
Lacagta bac baa lagu qaada Jabuuti waa la geeyaa.
Jabuuti Marka waxay kaloo muhiim u tahay rasaasta fudud oo dhan ee wadanka la keeno waxaa lagu keenaa waxay ahayd license Jabuuti ay leedahay, marinaday ka mid tahay.
Oo dee dunida waxa soo xabada inaan Jabuuti ridi karin waa la ogyahay.
Marka Ismaaciil miisaanu ka leeyahay Xasan agtiisa, waan oday ahaanna waa uga ceshan karaa waxyaabaha qaar. Marka Xasan Sheekh hadda in ciidan halkan ku daabul, halkan kuwa u daldal, halkan South West iyuu umaaro u layahay oo magaaladii la isku jiijiidayaa oo la kala shakisan yahay oo 100 kaam loo kala fadhiyaa oo ciidamo aan cidna kontrooleynin laga warhayaa oo yacni shilal dhimasho ugu weyn tahay ee ka dhacaan habeen kasta laga soo report gareeya.
Mahad Salaad xaguu ka taagan yahay arrinta?
Mahad Salaad xalay wuxuu la shiray Liibaan iyo oo murashax ah iyo Saabir Shuuriye. Waxay ku wada hadleen oo rasmiga ah cid og ma jirto. Laakiin dadka iyaga ku xeeran oo balaftooda ay soo gaarto waxay leeyihiin waxay kusoo heshiiyeen kow in shirkan la baajiyo Khamiista dhacay, wayna ku guuleysteen in shirkii la baajiyo. Labo, maadaama gacmo u shaqaynayo Qoorqoor ay shirkan ku lug leeyihiin oo isaga laftiisa lagu tuhunsan yahay, in ayagana si wada jiro loo wiiqo. Saddex, inaan la isgarab ordin oon la isjallaafaynin oon sabotage la isku soo samaynin, ninkan sidii loo bixin lahaa in laga wada shaqeeyo loona diyaarin lahaa hanaan midkood un ku dhaxli karo shaqada ku dhaxli karo.
Marka ninka la yidhahdo
Laakiin Mahad xogta aan ka hayno weli wuxuu leeyahay anu waxa ma rabo.
Marka Liibaan Liibaan iyo Saabirna intay aamineen bay kasoo tageen.
Madaxweynaha igu dhegan. Intay aamineen rumaysteen kasoo tageen.
Rumaysteen.
Ha. Marka weli in lasii sisirayo way ka muuqataa.
Qoorqoor muxuu isku halaynaya? Waa kan ninka la bedelay diiday oo sida muuqata aad sheegtay ciidan Saadiq leeyahay inay Cadaado iyo meel kale ka yimaadeen garan maayo ay Dhuusamareeb soo galeen. Muxuu isku halaynayaa?
Horta gobolkan gobol khariban oo khilaafka u nugul oo qabaa'ilka u nugul oo Talyaani ka quustay oo cid walba ka quusatay oo Maxamed Siyaad ka quustay oo dadku qabiilo u kala degan yihiin, weli caqliga qabiilkana weli uu ka shaqeeyo ayuu yahay. Qorqor berri subax hadduu iska guuro oo Cadaado dego, cidna ugama daba tegayso, cidnana kale reer Cadaada kala soo hoosbixi mayso. Waxaa kale xoogan nimanka reer Dhuusamareebeedka ah oo magaalada degan, wax dhibay ku qabaan Qoorqoor ma jirto, wax culays oo Qoorqoor uu ku haya ma jirto.
In fact, waxay u arkaan inuu nin meeshana la joogi karo, mashaariicdan ay ka heli karaan, shaqo abuurna ay ka heli karaan, guryo cusubna u dhisay, wadooyinna u dhisaaye, wax unuu hagaajinaye yay u arkaan.
Wax cayrka meesha jooga, sidaad sheegtay, qaar badan oo ka mid a cabsiyuhuba ugu darnaada ee mahadka carar bay waxay ula joogaan Qoorqoor. Ayaanlaha laftooda qayb ka mida niman Qurbac la yiraahdaa ay ugu badan yihiin, waa Koofi reerkiisa iyaguna Mahad baqdin iyo shaki ay ka qabaan bay Qoorqoor u taageersan yihiin. Habarajida kaagaba sheekayn maayo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ku dhex jira iyo qaar kaloo iyaguna barakaysa, soo maad garan. Marka cayrku waxay u badan tahay badidooda inay wax la yeelan doonaan, way la leeyihiin, wax la difaacan doonaan Qoorqoor. Qoorqoorna marka wuxuu isku hadlaynayaa in nimanka magaaladoodii la joogo, isaguna uu Cadaado hadhow dabada la geli doono, waxa inuu isku aadsaday iyo nimanka Caabud Waaq joog ee Galmudug. Waxay uga duwan tahay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed hal magaalo qof il qura leba dad shafar ka geliso uu ku daayay moogta. Galmudug magaalooyinkeeda oo idil waa la degan yahay, marka Ceelbuur iyo laga reebo Galhareeri oo Shabaabku haysto, inta kale waa xor. Shabaabna uma dhexeeyo, waa laysaga gooshi karaa. Xeraalaa la tegi karaa, Cabud Waaq baa la tegi karaa, meesha la yidhahdo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Hobyo iyo Xaradheere iyo inta udhexayso Tuulo iyo Wisil iyo maxaa la Qaydare iyo waxaasoo idil way wada bannaan yihiin. Marka ninku eeg, Cabdicasiis Lafta Gareen wuu baxay oo isxasishiyo, maxaa keenay? Koonfur Galbeed buu ka soo baxay, soo maa? Qoorqoor hadduu warqad yar meesha uga tago, kormeer baan xaafadaha iyaga ku tagay intuu yidhahdo, Cadaado gurigiisa iska tago, iska seexdo, weli Galmudug buu joogaa, soo maaha? Marka way adkaanaysaa sidaad sheegtay. Laakiin dadka meeshaa jooga, sida aad ugu sheegtay, dhowr iyo toban qabiil oo Soomaaliya ugu dhib badan baa degan, sidaad ugu sheegtay inay shar iyo dhibaato iyo dagaal badan yihiin, bay u hunguri badan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuudna farxiyo fiican buu haystaayo dhulka ka timid. Bal hadda hadalkaa u fiirsan, dhulka farxiyadii ka timid waa la hayaa.
Farxiyo maya, farxisa waaye.
May, Farxiya la yidhahdaa, Farxiya iyada dadka ka farxisee. Farxiya meeshay joogtaa. Marka nimanka haddii Farxiya xitaa maanta waxa suuqa la soo geliyey, inkastoo aan isku dayay inaan meela ka hubiyo oo aan ku yara wareeray, marna waa been la yiri, marna waa run la yiri, in Khaliif Ilkacse la yiri dekedaa lagu magacaabaya. Maxaa Qoorqoor ku daba dhigay? Kaalay dekeda ima oo waxaan iska fadho, soo maad garan?
Waana jago wasiir, in taliyaha dekeda lagaa dhigo.
Wasiir, war wasiirna way ka daran tahay, meesha si fiican baa looga qadeeyaa, soo maad garan? Marka nimanka in lacag lagu kala furfuray, waxbaa lagu siinaya, dhul baa lagu siinaya, waa lagu dhoofinaya, islaantaa shaqa lagu siinaya, waxaa in lagu kala furfuro mooyaane, meel sidii Koonfur Galbeed xabad lagu xalin karo maaha. Dadkeeduna inay dadka kale ka xoog badan yihiin ma aha, nin walba xaafadiisi baa u badqabta. Lafta Garan ayar intuu dhulka maro oo xaafadiisa tegi karo, miyuu diyaarad sugi lahaa? Iyo in diyaaradda dusheeda iscasil telefoon lagula khasbo ma sugeen, soomaad garan? Marka meesha waxaan u malaynayaa Xasan maasha keliya u bannaanay waxay tahay inuu lacag nimanka ku kala furfuro iyo jagooyin baanu idin siinaynaa.